Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Suldaan Bashiir Sheekh Maxamed Geelle oo ku nool waddanka Norway, magaalada Oslo, muddo dheer, suldaanka guud ee beelaha Soomaaliyeed ee Norway, nin diran ah. Galabta waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa hadal ka soo yeedhay xalay aan dhegaystay nin jaranaar sheeganaya oo Maqdisho jooga oo la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Caanood, oo ninkaasoo muxuu ahaa asal ahaanna ka soo jeeda beesha Mareexaan oo ninkii Farmaajo ay isku beel yihiin. Ninkaas sida la ii sheegay, anigu aqoon uma lihi, ninkaasi wixii uu ka hadlay ayuun baan ka jawaabaya. Ninkaasi wuxuu sheegay waxyaabo fara badan, wixii siyaasad ah oo uu ka hadlay iyo wixii sharci ah oo uu ka hadlay oo ku saabsan memorandum understandinga, muxuu ahaa, isfahanka siyaasadeed ee Somaliland iyo dhex maray Etoobiya, Xasan Sheekh iyo dowladda federaalkiina ay ka jawaabeen. Anigu ka hadli maayo, waayo siyaasina miyihi, suldaan baan ahay. Siyaasi hore waa ahaa, laakiin miyihi maanta siyaasi, suldaan baan ahay. Sharci yaqaanna ma ihi. Marka waxaan u daynayaa sharciga iyo siyaasadda executive-ka iyo muxuu ahaa ciddii kale ee ay ku saabsan ayaan u daynayaa. Intaa waxaan raacinayaa, anigu waxaan ka hadlayaa ninkaasi wuxuu ka hadlay oo ahaa nasab iyo beesha Dir inuu ka hadlay, uu aflagaadeeyey si toosa beesha Dir uu u caayay. Ninkaasi wuxuu yidhi, muxuu ahaa, beesha Dir niman ah oo odayaal ah oo ka soo jeeda koonfurta ayaa hoggaaminaya dadka Ormada ah oo ku soo duulay Soomaaliya. Intaas wuxuu raaciyey inuu dagaal gelayo oo uu la diriirayo Somaliland, uu ku duulayo. Haddaad Somaliland ku duulayso, jananaar baad u tahay saad sheeganaysa, aday kuu taallaa, anuu ka hadli maayo. Aday kuu taallaa, waxaad ka heshana waad leedahay. Waxaan uu yidhi dadka Ormada ah ayay iyo Itoobiyaanka ayay odayaashaasi jawaasiis u yihiin. Marka lixdameeyadiibaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, oo anigu aan respecta weyn u hayo, ayaa saxeexay buu yidhi in jawaasiista la laayo. Markaa waxaan leeyahay ha la laayo nimankaa iyaga. Lama sheegin nolosha adduunka intii la noolaa qof Dir ah oo jaajuusa. Been hawaas baa tahay, beenaale baa tahay, beenaalaa tahay. Waxa aad sheegaysana waxba kama jiraan, jananna ma tihid. Janannimadaadaa faalsa ah, sababtoo ah janan aqoon leh haddaad tahay sidaa umaad hadasheen. Adiga oo lagu dhalay, adiga oo qaraaba reerka la ah, adigaa sheegaya in reerkan la yidhahdo Cawslafil uu yahay dadkii ugu soo horreeyey Soomaali oo Soomaali oo dhan ka farxantay oo adiga ay ree awow ku yihiin ayaad ka hadlaysay. Maa maxay waxaad ka hadlaysa, waryaa? Intii jaajuus la qabanayey Soomaalida iyo Etoobiya, intii la qabanayey ama halgankii la galay ee Soomaalidu ay gashay, qof Dir ah oo jaajuus lagu qabtay, lagu dacweeyey, lagu tuhumay ma jiro. Ka soo qaad hadda Soomaali Galbeed marka la joogo ee aanu ku nool nahay Soomaali Galbeed, annaga xaafadahayaga ayaa dadka martidii ihi ku badbaadaan oo ku badbaadi jiray. Aniga aabbahay heer buu gaadhay, Qabri Dahar baan ku dhashay oo aabbahay uu ka ahaa qaadi. Heer buu gaadhay uu yidhaahdo, muxuu ahaa, ay Axmaaradu tidhaahdo, "Adigu waxba ha noo damiinan, waayo qof kasta waad soo damiinanaysaa." Heerkaasuu gaadhay. Inaad saa u hadasho ma aha, waayo aqoontaadaa yar.
Markaa ma nihin dadka aad sheegayso. Weligiina nin Dir ah jaajuus laguma qaban. Halganka markay noqoto, yaa halgamay? Yaa Talyaani la diriiray? Koonfurta aad sheegaysa yaa u diriiray? Yaase Talyaani la saftay? Adigu miyaadan ahayn kii Talyaani la saftay ee la soo duulay ee la foolo nagula diriiray? Miyaadan ahayn? Annaguse Biyamaal, fooroto Biyamaal, miyaanan ahayn nimankii la foolo dhigay ee 5000 oo nin la foolo ku dilay iyo jawaasiis iyo waxay wateen oo adigu aad ka mid ahay? Miyaan ahayn ninkii dilay? Miyaan ahayn ninkii laga soo bilaabo 2000, 1902dii ilaa 21kii ninkii Talyaani hortaagnaa ee kadha ku hayay? Soo aniga miya foorotoba Biyamaal? Maa maxay waxa aad ku hadlayso? Ma annagaan Axmed Gurey naga dhalan? Kaama dhalan Axmed Gurey. Axmed Gurey mahadir wey, waa Biyamaal. Waxa weeye Axmed Gurey waa Biyamaal, anaaba kuu sheegay. Sababtoo waxaad ku garan kartaa Axmed Khasaali ahlu maal wa khayr, waa ninkii ku dagaal galay. Yaa maal lahaa? Annaga unbaa Biyamaal ah oo xoola haysanay. Ahlu maal wa khayr baanu ku dagaalamay. Maxaad ka hadlaysaa marka? Taariikhda ma taqaanid, wax aad garanaysaa ma jiro. Marka aflagaadada iyo baktiga iska daa. Galti iyo dil soo maha, waa in adiga lagu dilo, adiga in lagu dilo wey. Sababta oo ah ninkii Maxamed Siyaad u dagaalamayay soo ma tihid? Dadka laayay Soomaali ninkii laayay soo ma tihid? Weligay kama hadlin Maxamed Siyaad iyo arrimihii uu sameeyey, weligay kama hadlin. Laakiin maanta Maxamed Siyaad miskiin buu ahay, kuwii dagaalka geliyey baad ka mid ahay. Been ma sheegayaasha kuwii yidhi baad ka mid ahay, adiga iyo kuwa aan garanay. Kuliyaddii baadna ka baxday Jaalasiyaad, koorsa koowaad. Ma tihid janan aqoon le, ma tihid. Koorsa koowaad 80kii kuwii ugu horreeyey garabsaar dab laga soo qaaday baad ahay. Waxba ma garanaysid. Ma nihin jawaasiis. Intaa haddaan ka baxo, waxaan rabaa inaan dadka Dirka ah taariikhdiisa dib ugu noqdo. Dadka Dirka ah, dadka Soomaaliyeed sideedaba ama ibni aadanku ama waa ood wadaag ama waa isir wadaag. Waxa weeye dadka Dirka ah sida beelaha kaleba ood wadaagna waa yahay, isir wadaagna waa yahay. For example, haddaan kaala hadlo afarta ilmo Dir oo Madooba Dir iyo Madaxweyne Dir iyo Madaluug Dir iyo Mahad Dir iyo Doombiro Dir oo Daarood, ilmo Daarood dhashay, afartaas shantaas weeye ilmo Dir. Horta marka ugu horreysa aan wax ku bare, jaahil baa tahay. Ilmo Dir, odaygii Dir isagoo isagiiyo cawsku waddanka ku nool yihiin baa Daarood u yimid. Inantiisii buu siiyey. Hawiye waaba u diiday. Maxaad u siisay buuri gabadha? Hawiye isagaa soo koriyey, Dir baa soo koriyey Hawiye. Ilmo Samaale oo dhanna isagaa ugu weynaa, waayo Irir Samaale sideed kalaa la dhalatay. Xawaadlaa ka mida Meelo Samaale, waxaa ka mida Gardheero Samaale, waxaa ka mida Sarsoor Samaale, waxaa ka mida Garjanto Samaale, waxaa ka mida muxuu ahaa Ciise Samaale, waxaa ka mid waxaas oo dhan oo ilmo Samaala ayaa jira. Marka waxba ma ogid, doqon baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa, halkaasaa gabadha lagu siiyey, keligii buu ahaa. Haddaanaan gob ahayn oonaan dad fiican ahayn, nimaan dadna wadan duunyana wadan ayaanu aaminno, nu inan siino, nu u dhisnay. Maxaad nagu aflagaadeen marka haddaad nagu tarantay? Ina ukhta ibnu fa huwa minhum. Wiilka gabadhiinu dhasho waa idinka mid, annagaad naga mid tihin, Dir baad ka mid tahay. Maxaad Dir u aflagaadeen? Intaa haddaan ka baxo, beelaha Dir ee afarta ah, qaybaha ugu waaweyn oo madaxweyne Dir ah 80% Ormay ku jiraan. Nasabka lama gado. 80% nimankaa madaxweyne Dir waxay u kala baxaan madaxweyne Dir Cali Madaxweyne iyo Maxamed Madaxweyne. Maxamed Madaxweyne waxaa la yidhaahdaa nimanka la yidhaahdo Magaadle ee Isaaqa qayb ka mida dhashay, iyo nimanka la yidhaahdo Gurgura oo aad taqaano, qayb ka midii Somaliland iyo Soomaaliyaba deganta, Diri Dhabana caan ku ah. Labadaa reer waa Maxamed Madaxweyne. Reeraha kale ee Akishale, Layiilale, Booranle, Wardayle, Jiidale, Gariirale iyo rag kale oo fara badan, Jaarsale, raggaasoo dhan waa Cali Madaxweyne Dirweyn. Nimanka ku jira Ormo Ee ugu badan ee majority-ga ihi waa iyaga. Horta bal ku bishaarayso, ama diid ama ha diidin. Inay dadkaasi Ormo ku jiraanna waxaa keenay ilaa iyo Malalakh dadkii maalinba adiga iyo kuwa lamidihii ay Soomaalinimada ka caydhinayeen baa sababay. Adigan oo aanu ku dhalnay oo cuqubo qaba iyo kuwa kula mid ihi dadkii ay eryayeenay maalinba in gaalada raacinayeen. Waxaa ugu dambeeyey, yaa ugu dambeeyey? Mayd waxaa lasii kaa lasii wadaa ugu dambeeyey. Waxaa ugu dambeeyey kuwii Ina Ilay raaciyey oo yay ahayd Jaarsaso. Ina Ilay ma raacin, soo ma raacin Ina Ilay? Banka Diidi waa la soo kama qaadin 1 milyan oo jaarsaca soo kamuu raafin Jigjiga oo muu odhanin waa Ormo, iyagoo Soomaali ah oo sagaalka ilmo Jaarso iyo Bursuud oo muxuu ahaa sagaalka ilmo Waro iyo Bursuud Carab oo Bursuudna ina Sheekh Saxaab yahay oo weliba isagu uu talada leeyahay. Soo maad dhihin jaarsaa tihiinoo kamaad saarin waddanka? Yaa ka saaray? Ina Ilay baa ka saaray. Haye, 1200 oo kilomitir oo Ciise degan yahay shalay adigu ma raacisay Danaakila? Uma siisay? Diri Dhaba iyo Cundhufa 800 oo kilomitir bay isu jiraan. Yaa raaciyey 800-daa kilomitir? Hawaasana waxay u jirtaa Cundhufo 60 kilomitir. Yaa raaciyey intaa in la eg? Yaa raaciyey? Dhulkii Soomaalidu away? Magaalooyinkeennii waaweynaa away ee Soomaalidu ay lahaayeen, sida Diri Dhaba, sida Herar, sida Casabood, sida Balbaleyti, sida Negayle, oo intaasoo dadka dirkii ay deganaayeen oo u badnaayeen, Daaroodna la deganaa? Away dadkii deganaa? Xageedgiisa? Waryaa, dib isugu noqo, dib isugu noqo. Waxaa weeye aad iyo aad baan anigu dadka Daaroodka u jeclahay. Waan ka dhashay kuwa ugu laandheeraysanee ugu dhaqaalaha badanee ugu sharafta badan ba ay dhalay hooyayihi. Hooyaday waa ina Afdhuub Axmed Yuusuf, ina Afdhuub Axmed Xasan Yuusuf Xirsi Dalal Magan Warfaa Xirsi Khalaf Xasan Khalaf Yuusuf Maxaad Roob Cabdille Cabdille Maxamed Subeer Baahale Miyir Walaal Sheekh Cabdiraxmaan oo Ogaadeena Barwaaq Tagaalwaaq Absame Kumade Kablalax Daarood. Yaa iga dhalasho fiican? Hooyada yaa ka dhalasho fiican? Yaa ka laandheeraysan? Anigana aan abtirsado Sheekh Maxamed, Sheekh Gelle, Sheekh Sacdi, Sheekh Maxamuud, Sheekh Ibraahim, Fiqi Cilmi, Fiqi Sharmaarke, Fiqi Faarax, Fiqi Maxamed, Fiqi Xasan, Fiqi Saleebaan, Sheekh Cabdiraxmaan Eremoge, Garyahan Dhagadhaate, Sheekh Biyamaal, Maxamed Xiniftire, Maxa Dir, Irir Samaale. Yaa iga dhalasho fiican? Hooyaday miyaan ahay ninkii hooyadii 100-ka halaad laga bixiyey? Bashiir Sheekh Maxamed Gelle. Nin kasta weydii. Hooyaday ninkii 100 halaad, gabadha keliya ee Soomaaliya 100 halaad laga bixiyey wey. Dhinaca kalena aniga gabdhahayga 100 baa laga bixiyaa. Marna sheekh baan ahay oo caalim baan ahayoo bilaash baabaa laygu keenaa 100 halaad iyo gabadh. Haddaaba lai hayaa 100 halaad iyo gabadh la ii haya, quraxi la iigu hayaa. Ku bishaarayso, runtaan kuu sheegaya. Waxaan ku yidhi dib u joogso, waan kula dacweyey, doodna waan odhan.